Badan ee halkan kasoo qayb galay, dadka aan isku baranay sida sharafta leh, qaarna bilowga isbaranay, inta dambane gadaala iska baranay. Walaalahayga meesha ka muuqdo oo ugu horeeya walaalkayga Axmed Iimaan, Axmed Buule, dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa sida quruxda badan aa iga aqbasheen casumaadda aa idinka casumo meeshaan. Aadaan u mahadsantihiin. Horaa adinkaba ii soo casunteen, waa igaga hormarteen, laakiin alxamdulilah maanta wadanka nabadiisa iyo waxaas, yani waxaa noolaga sheekeyn jiray wadanka dalka nabad kama jirto. Waa imaaday 3 sano, 4 sano ka hor aan umaleynaa aan bilaaway inaan imaado wadanka kusoo laalaabto, shaqooyin badanna aan kasoo sameeyey oo kala duwan. Alxamdulilah, wadanka waxa waaye waa nabad. Sida noolaga sheegayo diasporadeena ma ahan. Haddaa halkaas joogto waxaa lagu leeyahay qarax. Annaga horta saa-ida ula socnaa programmadiina, waxa adinka la socnaa la socnaa, qaraxa xagga ka dhacay, heblaa ka dhacay, wixii la maqli jiray ma jirto. Walaahi dalka nabad waaye. Soomaali diaspora annaga haddaa nahay, ilmaheeni xagga waxaa jooga dad badanoo wax bartay. Wadanka wuxuu u baahan yahay inaa lagu soo laabto, nabadiis way sugan tahay, inaa la mashruuc gashto, lala shaqeeyo amniga Soomaaliyeed. Dad badanaa garanaya oo bakaayo oo barteen dhaqaalaha, businesska, abukaatayaalaa jira, xataa xeerlaalyaalaa jiro, dad badan oo waxaa jiro, maxay ahayd, psychologist, wax badan oo kala duwan barteen. Diasporaha waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina. Waxaa la sheegayo waa been, waxa telefishinka laga har abuurayo waxba kama jiraan. Marka insha Allah biidnillaah waxaan idin leeyahay, ani waa soo guuraye, ganacsi waa ka sameeyey, kaalay wadanka quruxsada insha Allah. Adinkana aada u mahadsantihiin, walaalahay igu soo dhaweeye, aada u mahadsantihiin.